Madaxda dowlad goboleedyada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo kala duwan ay ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kulamadaas oo ay ugu hadlayeen xalka gaarista khilaafka doorashooyinka iyo qabsoomidda shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in madaxda dowlad goboleedyada ay isku mari waayeen qodobo ay ka mid yihiin ajandaha shirka iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo weli dalbanaya in shirka la ballaariyo ayna kasoo qayb galaan midooda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intii ay socdeen maalmihii lasoo dhaafay kulamada ayaa waxaa jiray is-afgarad ay gaareen madaxda maamul goboleedyada, ha yeeshee ismarwaagan soo kala dhex galay ayaa sabab u noqday in uu dib u dhaco shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo lagu waday in maanta uu ka furmo teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana qabsoomi waayay shirar dhowr ah oo ay ku ballameen in lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho si xal loogu gaaro khilaafka doorashooyinka dalka. Weli waxaa jira isjiijiid siyaasadeed, mana jirta ilaa ay hadda cid tanaasul samaysay, ha yeeshee beesha caalamka ayaa dadaalo xoogan wado oo ay ku dhexdhexaadinayso madaxda Soomaaliya, kuwaas oo ilaa iyo hadda xal ka gaari la arrinta doorashada Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.